Waxaan leeyahay, maxaabiistu waxa weeye waa dad ilmiriglaa, annagu layn mayno. Hadda waa qaadaynaa, waxaan geynaynaa saldhiggaan geynaynaa annagu hadda.
Kulantuucana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal xogan ayaa dhex maray beele ka wada tirsan Shiiqaal iyo sidoo kale beesha Saleebaan Cabdalle oo ka mid ah beelaha Dir ee ku nool bariga gobolka Mudug. Warka Doogayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada Shadan iyo Waqadariya saacadii lasoo dhaafay. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Xaramacad waxay ka dejisay degmada Baraw ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabay inuu ka qarxo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa kasoo kordhay xaaladaas deegaanadaas. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkan kusoo bir. Muuqaaladan iyo sawiradan waa dagaal saaka ka dhacay bariga gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beesha Shiiqaal iyo sidoo kale Saleebaan Cabdalle oo ka kala tirsan beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Dir. Waxaana dagaalkan saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in maxaabiis ay kala qabsadeen, sidoo kalena khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray beelahan oo dagaalkooda uu ka dhacay bariga gobolka Mudug. Arrimahan kusoo gudbinaya waxaa ku soo gudbinaya muuqaaliyo sidoo kale sawiro xaaladda dhabta ka jirta deegaanadaas. Waxaana xaaladan ay kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay hub urursi uu ka soconaya deegaanadaas oo beelahan dagaalku dhex maray. Xaaladahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan oo ka soconaya deegaanadaas, balse ugu dambeyn waxaa beelahan ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, sida saacadii lasoo dhaafay laga soo tabiyey. Beesha Shiiqaal ayaa la sheegay in hub iyo ciidamadii ugu badnaa ay geysay deegaanadaas. Sidoo kalena waxaa dhanka kale lagu soo waramayaa in dhaawacyo sidoo kale dhimasho ay jirto oo markaas oo soo kala gaaray labada dhinac. Beesha Saleemaan Cabdalle oo ka mid ah beelaha Dir ee deegaanadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la soo tabiyey muuqaalo lasoo bandhigay, iyagoo sheegay in markaa rag ay ka qabsadeen ciidamada ama kuwii duulaanka kusoo qaaday, waa siday hadalka u dhigeen ee beesha Shiiqaal ka socday. Waxaana ay sheegeen inay ka qabsadeen maxaabiis iyo sidoo kale hub, waa siday hadalka u dhigeen. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaan
Leeyahay, maxaabiistu waxa weeye waa dad ilmiriglaa, annagu layn mayno. Hadda waa qaadaynaa, waxaan geynaynaa saldhiggaan geynaynaa annagu hadda.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli gobolka Mudug uu ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya beelahan. Waxaana saacadaha soo socda laga cabsi qabeen dagaalkan isu bedeli karo xasrad dagaal oo sii daba dheeraato, iyadoo aan war ka soo bixin maamulada ka jira deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray Shadan iyo Waqadariya saacadii lasoo dhaafay. Waxaana xaaladani u muuqataa in maamulka Somaliland saacadii iyo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanadaasi. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka hortegaysaa duulaan maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan Shadan iyo Waqadariya. Waxaana xaaladani u muuqataa mid Waqooyi Bari Soomaaliya ay u diyaargarow ugu jirto dagaal xoogan ay ku qaado kuwa markaa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayaa horey u sheegtay in dagaalkan uu noqon doono dagaal marka ay kaga guuleystaan maamulka Somaliland, iyadoo horey dhammaan kuwii duulaanka kusoo qaaday deegaanadaasi laga saaray. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo dhammaan kuwii markaa dagaalka iyo sidoo kale abaabulka ka waday deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo dagaal uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waxay soo bandhigtay codad ciidan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo la sheegay inay tahay ugu dambeyn inay la wareegto dhammaan deegaanadii maamulka Somaliland duulaanka ay kusoo qaadeen. Waxaana uu diyaargarow ballaaran oo ka dhanaa duulaan cer iyo dhula uu ka soconaya deegaanadaasi.
Dhammaan ciidamadii laga qaaday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Shadan iyo Waqadariya ayaa soo tabiyey in maalmaha soo socda ay qaadaya guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, iyadoo ciidamadii ugu horeeya oo gurmud oo ka baxay deegaanada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan hub iyo gaadiid dagaal, taasoo loogu talagalay in awood ay kula wareegaan dhammaan deegaanadii marka ay ku sugnaayeen. Waxaana arrintani kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi laga qabay in kuwa xasaradii dhibaatooyin ay ka horeeyaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janaalkana kusoo bir. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa ee Xaramcad waxay ka dejisay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka. Cabsi ayaa ka jirta dowlad goboleedka Koonfur, waxaana laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamadii ay geysay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhici karo Baraawe saacadaha soo socday, iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amar deg deg ay ku bixisay in dagaal ay qaadaan oo dowladda Soomaaliya ciidamadii ay geysay Baraawe ay la galaan. Arrimahan kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay sheegtay in dhammaan deegaanadaas aysan soo caga dhigin karin diyaarad sida hub, balse degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in Koonfur Galbeed looga guuleystay in ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay ka dejiso. Waxaana ka jirta cabsi dagaal oo laga cabsi qabo in dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhex maro degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maanta diyaarad siday ciidamaiyo hub ay ka dejisay degmada Baraawe, waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay qaaday dagaal ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xaruntii gobolka Baay waxay u diiday gudoomiyaha golaha shacabka. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, waxaana gudoomiyaha loo sheegay inuusan soo caga dhigan karin magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan, waa sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen. Diyaaradii siday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Lama oga tallaabada uu qaadi karo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo awood ku leh deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan ayaa la sheegay in xilligan kulan deg deg uu la qaadanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ka wada hadlayaan tallaabada laga qaadi lahaa Cabdisiin Laftagareen oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, kaasoo sheegay in awood uu ku joogo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan wafdigii lagu waday in Baydhabo ay ka degan ayaa la sheegay in guud ahaan loo diiday, waxaana ranwiga diyaaradaha magaalada Baydhabo lagu jaray tignico, hub iyo ciidamo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo dhigeen. Waxay warar kusoo koran wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan buraha Calmiskaad waxay ciidamada maamulka Puntland ay ku qaadeen duulaan marka ay ku doonayeen in guud ahaan gacanta kusoo dhigaan kuwo xasarad ka waday deegaanadaasi, waxaana Daacish la sheegay in guud ahaan laga saaray burihii ay ku sugnaayeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dhammaan ciidamadii maamulka Puntland ee ku sugnaa buraha Calmiskaad isaga soo baxeen. Taasi ayaa fursad siisay kooxda Daacish in deegaanadaasi ay soo gaaraan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Puntland la sheegay inuu ku guuldaraystay in ciidamada isku hayntooda iyo sidoo kale mushaaraadkii la siiyo, taasoo fashilisay maamulka Siciid Deni uu hogaaminayo. Dhammaan ciidamadii maamulka Puntland ee kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa sababtay in Daacishtu ay dib usoo laabtaan, balse waxaa la sheegay in ciidamo yar oo ka amar qaata Siciid Deni ay ku sugan yihiin burahaasoo markaa la dagaalamaya kooxda Daacish. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen oo dhageynta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsan.